Iskaashatada tagaasida ee loo yaqaano Raaxo ee ka shaqeeya airportka caalamiga Cigaal International Airport, kana shaqeeya rakaabka ka soo degaya garoonka iyo kuwa ka dhoofaya garoonka weyn ee Cigaal International Airport, ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey lacago ay sheegeen in lagaga qaado sifa aan sharciga waafaqsanayn oo lagaga qaado barxadda loogu talagalay in gaadiidka la dhigto. Lacagahaas oo ay sheegeen in ay ka qaadaan cid ka baxsan maamulka madaarka Hargeysa, iyagoo sheegay in ay hore ula soo daala dhacayeen bixinta lacagahaasi ka baxsan awoodda ka soo gasha lacagaha garoonka ay ka shaqeeyaan ee Cigaal International Airport ayaa haddana lagu sii kordhiyey.
Waxaan anu ka shaqaynaynay tagaasidan airportka, waxaan Raaxa Taxi laga iibiyey gaadiidkaas halkaa ka muuqda. Waxaanu $20 ayay yidhahdeen bishii waa inaad bixisaan, haddii aad bixin weydaanna waxa weeyaan dibaddaad ka tihiin, oo ah xaqal baakin haanoo kalea inay nooga kareeyaan oo kale ay nooga qaadaan. Haddii aad bixin weydaan $32 bay haddana yidhaahdeen. Waxaan horta u mahad celinaynaa.
Marka hore shirkadda markii nala keenay, annaga nimankaa mas-uulka waaweyn ee Raaxo ayaa waxay ka qaadayeen tagaasida aduu dhowr, waxaan ahay tagaasi badan. Maalinta wiigii waxaan baxnaa laba cisho, labada cishona wiigii waxaa laga yaabaa labada cisho inaanu maalin qura baxno, ama Arbacada ama Khamiista. Arbacada iyo Khamiistii baana laga qaadayay, maxay ahaydeen, $20. 20-kaa doolar waxaa dheer $2 oo askarigu qaadanayo iyo $5 dhaltada. Markaadoo labadaa sano iyo barhka tacadiga intaa leeg baan haystay. Haddii aad keeni weydo ama bishii aad leer habsaato 20-kaa doolar, waxaan kuri meeshii maad imanayn daxoorsada intaa leeg baan lagu haysato shan muddada intaa leeg.
Tacadigaana lagu hayay inta muddada ah ee faraha badan leh, taasoo ah in laga kireeyo dee madaarkii iyo madaarkii ahaa dee xukuumaddu ay lahayd, taasoo ay qaadanayseen lacagtaas ay qaadan aanay qaadanaynin wax xukuumadda ah iyo wax madaarka toona ku tirsan aanay qaadanayn, oo ay qaadanayeen niman ganacsada ah oo ka gaaro siyaasiyiin gaara ah oo shiciba. Taasoo jirtay haddii aanu bixin weynin lacagta 20-ka doolara iyo lacagtaa kale ee saayidka ee gudahana laga qaado in nala ganaaxayo ama nala eryayeyba. Waxaanu haddaba u mahadnaqanaa maamulka madaarka. Waxaanu leenahay shirkadda, laba shirkadood baa ka jira madaarka sida ogtiinba. Labada shirkadood, shirkada waxa weeyaan Ayaan Airport, shirkadna waa Raaxo. Marka shirkadda Ayaan si cadaalad ayay u shaqaysaa, lacag dadka lama weydiiso. Sida runtii tagaasidan imanaysa ee meeshii imanaysa ee 20-ka doolar ama 15-ka doolar ku baxaysa amaba waayeysa. Annagu haddii aanu weyno wiiggii laba cishaanu bixi jirnay, wiiggaa maalin baanu lahayn, maalintaa midkaayaba 15 gaadhiba maalin bay iman jireen. Wiiggii 15 gaadhi, qaarna Arbacada iman jirnay, qaarna Khamiista. Marka waxaa laga yaabaa 15-kii gaadhi ee maalintii yimi inaanay dhammaantood wada bixinba. Markaa sidaa awgeed iyagoon aadnaan bixinba oonad wiiggii hadda duntaanad laba cishaba bixin, waxaa dhacaysay in haddana 20-kii doolar uu kooti yahay oo markaba lagu weydiinayay. Haddii aad ku keeni weydo bisha labadeeda ama saddexdeeda, waxaa dhacaysay in meeshii lagaa saarayo ama lagu odhanayo waa lagu kansal garaynaya ama lagu hanjabayo. Haddaba waxaa jirtay, taasina waxay ahayd dee waxa weeye wax maamul madaarkii amaba xukuumaddii dee haddii ay waxaan qaadanayso, dee waa wax xukuumad dhaqaali soo gelaya ay noqon lahayd xukuumaddii. Waxa weeye dhaqaalaha gaarka ah ee dadka gaarka si khaaska u qaadanayaan ee tacadiga, waxaanu leenahay yaadna lagu soo celin. Annaguna waxaanu codsanaynaa in lagu daro maamulkan cusub, maamulkan sida nadiifta u shaqaynaya ee Raaxa Ayaan Airport Taxi. Waxaan hore u heshinay may jirin. Markii hore waxaa jirtay, sida ogtiinba, markii ay tagaasidina soo baxeen, tagaasi ninbaa ganacsadaa baa keenay tagaasi badan oo Raaxa Taxi ku qorantay oo suuqa ka shaqayn jirtay. Suuqa markii ay ka shaqayn jirtay, shirkadda way baabaday oo raaxadii baa farabadatay amaba gawaadhidii yaraaye dee shaqaynaya tagaasida ahaa baa farabatay. Dabeedna waxaa dhacday inuu samaystay in gaara oo uga shaqaysta airportka, oo taasoo jirta berigii hore gawaadhida isagaa lahaan jiray, imanka gawaadhidii isagu ma leh, annagaa le gawaadhidii. Waxaa jirta imanka inuu haatana soo ciyaarsiiyeen oo yidhaahdeen sidii wax ka bedelan baanu samayna, waan laba jibaarnaa lacagtii.
Geesta kalena waxa ay mahadnaq xoog leh u soo jeediyeen maamulka madaarka Cigaal International Airport oo ay sheegeen inuu ka hakiyey lacagihii lagaga qaadi jiray dhigashada baabuurta gudaha madaarka ay ka shaqeeyaan ee Cigaal International Airport. Geesta kalena waxa ay maamulka madaarka ka codsadeen inuu ku kala daro shirkadaha ka shaqeeya gudaha madaarka Cigaal International Airport.
Waxaan horta u mahad celinaynaa maamulka Cigaal International iyo maareeyaha madaarka Cigaal International, maareeyaha guud arboodada Somaliland, joojintaa uu hakiyey dhibaatada annagana haystee, lacagta ay dulmiga naga qaadayay nimankaa magacooga aan dib ka sheegi doono, oo ay cadaadis nagaga qaadeen inay, maxaanku idhahdaaye, In ay baakinka ay lacag nagaga qaadaan tagaasida aan kala midka nahay ee ka baxday ayaan aan kala midka nahay.
U mahadnaqanaa horta marka horeysa maamulka cusub ee madaarka, gaar ahaan maareeyaha iyo maamulaha madaarka Maxamed Yuusuf. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu ku mahadnaqanaa tallaabada xun ee nalagu hayay iyo tacadigaa nalagu hayay inta muddada ah ee faraha badan leh.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.